The field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older. Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get old.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malayn maanta waa maalin weyn oo aad farxad u leh, gaar ahaan Labasigaal Ward. Dhinaca sportska haddaan u dhaadhacno, xafladdan maanta arkaysa inay qiimaha leh waa xaflad ku xil saaran oo sports ah. Waxaana na soo gaarsiiyeen wiilal walaalahan oo sub county level oo FKF officials ah. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Wuxuu ahaa league socday oo toddoba lix team ay ka qayb galeen, 7 daysna la dheelay. Maantana waa gunaanidkii iyo finalkii bay noogu yimaadeen. Waxaa kaloo mahadsan Mheshimiwa Dahiye iyo shaqaalaha faraha.
Asalaamu calaykum. Magacii Cali Sheekh waaye, FKF chairman, Dadaab sub county. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa chairmanka Cabdiraxmaan, Labasigaal Ward, sida wanaagsan uu noo soo dhaweeyey. Maanta finalkii saddexaad aan qabanaynaa after Dhamajaale iyo Dheertu. Labasigaale waa midda saddexaad maanta aan ka qabanayna final. Arrintan waxay ku suurta gashay dadaal uu sameeyey Mheshimiwa Dr. Daahiye Ducaale oo na soo gaarsiiyey CDF sport sanadkani gacantayna soo geliyey. Ward walbana wixii aan keenay waan gaarsiinay. Waxaa noo dhiman hadda Abaqayle iyo Liboy iyo Dhadhaab oo aan wadna liigeeda socdo. Marka waxaan ka codsanayaa takhtarka, hadda anaga baxna hataa guddiyada ward walba guddi baa ka dhisan oo chairmanyada, si ninkan hadda chairmanka Labasigaale, Dhamajaale nin baa chairmanka aan la xiriireynay inuu bal ward walbo dadkooda uu la xiriiro iyo dadka la dooran doono Dhadhaab sub county. Hadda aniga aan baxaa hataa waa u mahadnaqayaa. Arrinta uu sheegay chairmanka, sanadkan waa waqti ugu horreysay wuxuu na soo gaaro. CDF way jiri jirtay laakiin ma soo gaari jirin hadda. Laakiin anaga waxaan rabnaa, maadaama bilowga ay tahay, bal hadda wixii aan haynay inaan dadka gaarsiino. Sanadka soo socda takhtarka waxaan ka codsanayna kuley inuu official ku dhiibi doono wax ka duwan inaan samayn doono. Hadda uniform iyo ambiire iyo kaab baan keenay, waqti wax ka duwan oo facility sida biro iyo kaba iyo waxyaalahaas inaan usii socno, ilaan mar walba uniform waa la gadan karaa. Marka sanadka kale programkayna sidan uu ka bedelan doonaa insha Allah, haddii takhtarku uuna soo gaarsiiyo arrimahan. Waana ku mahadsantihin.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun.
Rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceedu waxaa la Xasan Maxamed Nuur. Waxaan ahay chairmanka Sareedo oo maaragtay chairmanka Abaqayla Ward oo daadihinaya maaragtay sportka. Marka maanta waxaa isku dhaceen oo maaragtay tiimasha liiga ka socday isbuuc haddaan soo dhaafnay. Maanta waxaa kulanka ahaa Kumxumaato iyo Sareedo. Marka Sareedo tiim la yidhaahdo Sareedo Star FC ayaa soo baxay. Marka ayaa ku guuleystay cupkii maanta ama wixii ma sawaadi la bixinayay. Tiim kastana maaragtay wixii loogu talagalay ward ahaan wuu helay. Marka waxaan uga mahad celinayaa maaragtay laanta CDF ee arrimahan daadihinaysa oo maaragtay soo gaarsiisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be.
Our area OCS, our senior chief, the guest of honor, the FKF officials, good evening. Assalamu alaikum. Alxamdulillah, Ilahay mahad iska leh. Maanta waxaa u imaanay, maxaa imaanay xafladda ugu dambeysay ee liiga ay noo qabatay CDF. Waxaan u mahad celinayaa MP-ga Maxamed Daahiye Ducaale, sida fiican uu noo soo gaarsiiyey. Waana marka u koowaad aan helnay CDF inay meeshan soo gaarto. Liiga maantana waxaa ku reesay laba kooxood baa finalka imaadeen, laba kooxood badan baa ka soo qayb qaateen. Ugu dambaystii laba kooxood baa final imaadeen, kooxda la dhihi DI oo la dhaldhalin isfahante, United Boys. Guushana kolley hal cid bay raaci lahayd. Guusha maanta waxay raacday DI, liiga ku guulaysteen. Kooxda kale tayadana way dadaaleen, wayna ku mahadsan yihiin si liiga oo qayb qaateen. FKF officials sidii wax lagu soo dhiibay aniga wax noo soo gaarsiiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Si fiican way noola shaqeeyeen, wixii loo soo dhiibay noo soo gaarsiin si walaaltinimo ah. Si fiican bayna xafladdaana ku soo dhammaatay. Marka waxaan jeclaan lahayn CDF marka la arkabo inay si fiican nooga qayb qaadato, ay liiga noo sii wado, ee nagu soo dhiibto raggan walaalaheen FKF, si fiican ay noo soo gaarsiiyeen. Waana mahadsantihiin.
Waqtigaan ugu yar, hadal badanna uma istaagin. Aniga waxaan matalayaa xafiiska MP-ga, guddiga iyo MP-gaba wayna soo salaamayeen. Salaanta ma ka guddoonteen? Marka intaas baan u istaagay. Maanta xaflad fiican baa meeshan ka dhacday. Laba koox oo wanaagsan baa ciyaar fiican soo bandhigeen, waana wax soo socday. Finalkana maantu ahaa, wuu soo gabagaboobay. Ward walbana waa la gaarsiiyey, waa laga ciyaarayaa. Marka dadka aan martida u nahay sida chiefka iyo OCS-ka iyo dadkii aan la socday ka qayb aan ahaa, chairmanka FKF iyo guddigiisa dhammaan, waxaan leeyahay insha Allah shaqo wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygi nagu soo Kulmiye wakhtigan fiican. Macnaha wiilashayna maanta si fiican u ciyaareen, dadweynihii dhammaan oo ay ka soo qayb galeen, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa FKF oo muddo badan nala shaqaynaysay oo maantana liiga xafladdiisa u imaatay, way mahadsan yihiin. Mar walba dhalinta in la garab istaago waaye, maxaa yeelay haddii dhalinta ay ka faa'iidaysan waayaan fursooyinka oo kaleeto, waxaa dhici kartaa inay waxyaalo kale ay macnaha ay ku mashquulaan.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Sheekh. Waxaan ahay chairmanka Dadaab Sub County FKF Football Kenya Federation. Maanta xaflad baa ka dhacaysaa Liwooyo oo Liwooyo Ward aan ka dhignay. Liigan waxaa ku maaldeeqay ama bixiyey Dr. Maxamed Daahiye. CDF lacag uuna soo gaarsiiyaana ku maaldeeqnay.
Wardad badan bayna ka socotay. Liwoya maanta ugu dambeysaa, Dhadhaab baa ka dambeysaa. Afartii ward kale waa la soo dheelay. Marka waxaan ku faraxsanahay dhalinta Liwoyo say u ciyaareen, ciyaarta heer sare u soo bandhigeen. Taa waa u mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa chairmanka Liwoyo, Cabdi Barre, oo arrintan si fiican u daadihiyey oo meeshan soo gaarsiiyey, iyo chiefka iyo OCS-ka maanta marti u nahay. Waxaan leenahay thank you, waa mahadsantiin. Meeshan alaab baa taallaa. Weligeed ma dhicin inay alaab CDF ka imaata Liwoyo la keeno, ma dhicin weligeed. Meeshan waxaa yaallaa cup baa yaallaan, uniform baa yaallaa, waxaa yaallaa medals, waxaa taallaa best player, top scorer. Waxaa kulli wax horaan u aragteen maaha umalen bilowgii inay tahan rajaynayaa. Marka waxaan niga codsanayaa reer Liwoyo ciyaartaa soo bandhigteen inaad sii socon doonto insha Allah. Dhadhaabna aa u imaan doontiin, aad la ciyaari doontiin Dhadhaab. Guddi fiican oo dhisana waa qabtiin, maasha Allah, waan u mahadnaqayaa. Thank you. Hadda waxaan u gudbi, waxaan soo dhawaynaynaa umalaynay OCS-ka. Ha.